Allaha u naxariistee Ubax Yaasiin Cali Aar ayaa maanta abaara 2dii duhurnimo lagu dilay xaafadda Hodan, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Dilkan ayaa la sheegayaa inuu geystay nin ka mid ah ciidamada booliska. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen inay eedeysanahan dilka u geystay Allah u naxariistay Ubax Yaasiin oo ardayad ahayd ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay maxkamadda horkeeni doonaan. Dilalka noocana ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa badan dadka la dilay ee aan ilaa iyo hadda la aasin ee ku jira tallaagadaha meydka amba qaboojiyaha, kuwaasi oo dadkoogu ay doonayaan in lala aaso qofkii dilay. Lul Cabdicasiis ayaa ka mid a dadka weli ku jira qaboojiyaha meydka. Dhegaysiga dacwadda Lul Cabdicasiis ayaa maalinkii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo weli la sugayo go-aanka maxkamadda. Dhowaan ayaa isaguna ehelkiisu waxay aasteen macalin iskuul lagu dilay midi oo muddo 11 cishaa ku jiray qaboojiyaha meydka, balse waxa aan weli la qaban ninkii falkan geystay. Magaalada Muqdisho ayaa iyaduna shalay waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle, taasoo ay geysatay gabadh ganacsatay oo ay u geysatay wiil ay daris ahaayeen, iyadoo ku dishay midi. Sida la sheegayo, gabadha ayaa wacatay walaalkeed, islamarkaasina waxa uu qabtay garbaduub ilaa inta ay la dhacaysay midida ninkan. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay labada qof ee walaalaha gacanta ku hayaan, islamarkaana ay horkeeni doonaan maxkamadda. Sidoo kale marxuumka geeriyooday ayaa waxay sheegeen qoyskoodu inaanay aasi doonin ilaa intay cadaalad ka helayaan, uu ku jiri doono qaboojiyaha meydka ee cisbitaalka Madiina.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.